10ka dambe aad u raadiye oo 10ka dambe aad looga maleeyaa ee 21, 23, 25, 27, 29, tiradii isdheerka eh kasii raadiy buu leeyay Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuuli lmustafaa, wa bacdu. Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan aan joogno, koonkan waa kala fadlilay. Laba sheeyaad kala badi, waxaad kala fadlilay bilaha oo dhan ayaa laysgarab dhigay. Bilaheenna waa meeqaa? Waa 12 bilood. 12ka biloodaasaan laisu garab dhigay. Waxaad ka fadlilay oo lasoo dhex baxay macnaa Ramadaan. Ramadaanaa laga soo bixi, intuu baxa ayaa la yidhi number one ayaad qaadatee. Ayaamaha oo dhan oon joogno, Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jumca, ayaamihii haddana laysgarab dhigay. Yaa number one qaata? Maalintii Jumcadaa number one qaadatee, intuu soo bax ayaa la dhahay. Saama la socotaa horta? Sanadka ayaamihiisoo dhanna haddana laysgarab dhigay. Tartan ayaa la qaadanaa, number one la qaadanaa. Maalinta Carafaad ayaa laga soo saaray. Sanadka ayaamihiisoo dhan number one yaa qaatay? Maalinta Carafa ayaa qaatay. Cunugaan istaan eydaa number one ka qaatay, intaasaad keenay, 400aad keenay, 500 maaha. Allahu akbar! Tartan cibaadada Ilaahay maqli. Ayaamihiyaa tartamaaye, bilihiyaa tartamaaye, sanadkii ayaa la tartansiinayaa. Nacam, beldiyaalkii oo dhan oo adduunku jeeyeen ayaa tartan u soo galeen, imtixaanaa soo galaan. Maxaad rabtiin? Lambaraan rabaa. Maka ayaa lagala baxay number one, Maka ayaa lagala baxay oo qaadatay. Kutubtii oo dhan ayaa tartan galeen. Kitaabkeenna Qur'aanka ayaa number one ayaa galay. Rusushii oo dhan ayaa tartan soo galeen, ilaa 300 iyo dhowr iyo toban rasuula fayl soo galeen. Aniga, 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 rasuulkeena subanaa ayaa qaatay. Waa rasuulkeena subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Malaa'igtii oo intoodaanta la yeereed milyaar milyaar macnaha la ekeed ayaa tartan gashay oo lambar one-nimo. Malku Jibriil ayaa lambarka koowaad qaatay. Saacaadkii habeenkii raar 24 saac saacaadkoodii yaa tartan galeen. Number one waxaa qaatay saacatulijaaba, saacadda oo saacatulijaaba la yidhaahda oo maalintii Jumcada ku jirto, ayadana saacaddaas ayaa qaadatay. Habeenyaalkiyaa tartameen. Allahu akbar! Adduunka maxaa tartan ka socdaa? Banooni ha u malaynin iyo orodi ha u malaynin. Cibaadada Ilaahay iyo darajo Ilaahay meeshaas ay jirtaa. Macnaha habeenyaalkii oo dhan ayaa tartameen. Habeenkii Laylatulqadar ayaa number one qaatay. Allahu akbar! Waa habeenkaas bisha Ramadaanaad ku jiraa. Alxamdulilah, bishaaro waaye. Muslimiinta kulli waa waafaqeen. Ninkii cisho dukudo oo jamaaca ku dukudo, salaada subaxna dukudo, kabacdi waa waafaqay habeenka. Habeen walba 30ka ma ay ku jirtaa? 30ka oo jamaacan ku wada dukino soomaheen? Bishaara, bishaara, alxamdulilahi dhaha. Markaas ayada habeenkaas ayaa number one qaatay. Habeenkaas waxaa la xukumaa 12ka bilood oo soo socda, Ramadaankan ilaa Ramadaankiisa wixii dhici doono. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hebel waa dhimin doonaa, heblaayo waa dhimin doonaa, waa dhalan doonaa, waa jabi doonaa, waa jirin doonaa, xoolaad heli doonaa. Maqaadiirtaasoo dhan ayaa la qoraa. Maqaadiirtaas habeenka ide ayaa la qorayaa. Allahu akbar! Wax halaagsamaa ninka nasiib darra ay ku dhici, ninkii macnaha guulaysanaa, ninkii dulli aad ku dhici doono. Abaarta iyo dhibaatada waxaa laga yaabaa nin inaad guri dhisanaa ood balood dhisaa oo laakiin maalintaas iyada aanaad gaari doonin oo ay u qoran tahay. Beer ayaad abuuraa, maalintaas ayada inaad gaaraynin ayaa laga yaabaa. Oo macnaha waa xayaalka la yaabka leh. Masaajid badan oo hadda masaajideenna ka mid ah ayaa markii aad aragto oo dhex gashay dad badan oo walaalo oo odayaal oo akhyaar ah oon isla dukun jirin oo masaajidka ku tukun jirin ayaad ka weynaysaa. Aaw, waa lala tagay magaca macnaha ramadaankan awalkiisa dad badan oo masaajid masaajid ma jiro ilaa dad macruuf oo akhyaar ood garan jirtay ayaa durba lala tagaa. Markaas ayada waxaa laga yaabaa.
Kuwa oo aroos qalqaalsana magaciisana geeriyaad ku qoran yahay. Waa bilcaan, waa rag. Adiga bolood aad leedahay, boloodkan aan dhisi doonaa, waxaa macnaha qorshahaba kuma jirtid markaas ayade. Marka Leylatulqadar, macnaha qadar sharaf waa la yidhaahdaa, sharaf iyo darajo qadarka waa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo la yidhaahdaa Leylatulqadar macnaha taqaadiir iyo qoraalka ayaa la yidhaahdaa. Marka ma aha habeenkan 100% maaha, 200% maaha, 100% 1000 maaha. Waa habeen oo 30, macnaha 30,000 leyla, 30,000 oo habeen oo ida ka soo hertay ayay ka khayr badan tahay. Waxaa Ilaahay hana waafajiye wax loo dadaalaa waa taas. Leylatulqadri waxaa la soo deji dastuurkan lagula maamulayo kitaabkeennan Qur'aankaa la soo deji in mugdiga aan ugu baxno oo nuur iyo aftiin aan u baxno darteed. Magaceeda Leylatulkhayra la yidhaahdaa, Leylaturaxma ayaa la yidhaahdaa, Leylatulbaraka ayaa la yidhaahdaa. Leylatulqadar ummadihii hore waa ku jirta, siduu rasuulku noo sheegaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaan ummadihii hore way soomi jireen, Leylatulqadar waa ku jiri, laakiin khayrkan khaaska eh ummaddan ayay khaas ku tahay, khayrkan faraha badan oo khaaska eh. Leylatulqadar habeenka oo keliya maaha, halkoo habeen sanad walba hal habeen maaha, waa wareegte. Mar bisha kowgeeda ay geli, labadeeda ay geli, 10keeda ay gelaysaa, 20keeda ay geli, 30keeda ay gelaysaa. Walow uu rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi leeyahay 10ka dambe aad u raadiye oo 10ka dambe aad loogu maleeyaa ee haddana watarka iska dhaaf, 21, 23, 25, 27, 29, tiradii isdheerka eh kasii raadiy buu leeyahy nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddana inkastoo saadnana la dhaho lama dhihin halkoo habeen keliya ay ku jirtaa, walow ay macnaha dadkan walaalaha annagoo Sacuudiga joogo habeenka 27kaas habeenkaas ay Leylatulqadr ka dhigtaan, oo markii aad aragta macnaha ninkii Maka ku sooman baa garanaye, habeenkaas ayada wixii Sacuudi joogo dhammaala masaajid ku soo xaroona, meelaad ka firiqsato ku hatana ma keenays. Markaas subaxii waa la kala guuraa markaas ayada, laakiin waa wareegto oo siday culummada ay u badan yihiin waa bil wareegtaynayso meel ay ku jirto aanan la ogeyn waaye. Nacam, Leylat lqadr Ilaahay wuxuu leeyahy: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Leylatulqadar ayaan soo dejinay. Qadarka suuradda dhan ayaa kaliya lagu soo dejiyey, saddex jeer ayay soo noqonaysaa. Haddii Qur'aankanaga waa 23 sano ayaa degay, 23 sano habeenna kusoo degaya dharaara. He Leylatulqadraa la soo dejiyey maxaa loo leeyahay? Su-aashaa jawaabteeda waxaa waaye, Qur'aanka Lowxul Maxfuud ayaad yeelay oo isagoo jumle eh ayaa Leylatulqadar la keenay. Leylatulqadar ayaa samadan dhow ayaa la keenay. Meeshaas ayaa 23 sano kiskis aayad, laba aayadood, safar, muqiim, xukunkeeda looga soo qadqaadayo, Malku Jibriil uu soo qadaa. Marka "Ina anzalnaa fii leylati alqadri" jumle ahaana looga soo qaada Lowxul Maxfuudku, oo waxaa la keenay samaa dunya ayaa la keenay, inta kale kiskisaa meeshaas looga soo qaaday. Nacam, "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri", macnaha inzaalkiisii iyo dejintiisii ayaa habeenkaas soo ballaabatay ama jumlinimo ayaad ku imaaday, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Nacam, de meeshaan waxaa la leeyahay maqaadiirta ayaa la qoraa. Annagaan hadda meeshaan fadhina, bal aan isu sugno oo Ramadaankan dambe yaa gaari doonaad u malayna. Allahu akbar, lama garanayo, laakiin waa isxasuusin doonaa oo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa la dhihi doonaa. Macnaha maqaadiirta Ilaahay waxaad qoray cirki iyo dhulku intiina la abuurin ka horo 50,000 sana, 50,000 oo sano ayaa cirkii dhulkii koonkaanba intii la abuurin ka horo ayaa qadarkanaga macnaha la qoray. Macnaha meeshaan Leylatulqadarki Idhaar ayaa la yidhaahdaa. Malaa'igtaa loo sheegaa, sanduuqaad ku jiraa maqaadiinta, xataa malaa'igta ma taqaana. Maalintaasa iyadii ayaa loo soo bixinaa, inta sanadkan ayaa loo soo bixinaa, fag ayaa loo soo siinaya, intaan qora, intaan la socdo ayaa la leeyahay. Inta kale waa ka qarsoonta. Haddana leylatulqadarka kale markii la gaaro, haddana intaasaa la soo bixinaa, markaas fag, intaan la socda ayaa la leeyahay. Macnaa idhaar waa moogi, qadar oo markaa la qoraa ma aha. Cirkay dhulka intiina la abuuri 50,000 oo sano ka horreysay hergabkan kugu dhacaa iyo odaxdan ku duri iyo kufitaanka aad kufaysa, markaas iyada ayaa lagu qoray. Uurka hooye markiin ku jirina waa la sii taagiiday markaas ayada. Marka idhaar ayaa la yidhaahdaa.